Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa YouTube-ka Anisa Daacad. War degdega: madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu si deg deg ah u soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo ay qasan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warar iyo macluumaad soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan inuu Farmaajo tegi doono hoolka Golaha Shacabka si dowladda Soomaaliya looga hor istaago meelmarinta cutubyo ka mid a dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Wararkaas iyo warar kale oo ku saabsan gacanka hadalkii, buuqii, sawaxankii iyo wararka sheegaya in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka laga mamnuucayo fadhiyada soo socda ee Golaha Shacabka, waxaa ila falanqaynaya weriye Cabdalla oo baarlamaanka tegey, warbixinana ka soo tabiyey baarlamaanka buuqiisa. Iyo waan u imaan doonaa waxyaabaha la isku hayo. Ninkii Farmaajo ahaa waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan weligii dhicin, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxaa laleeyahay hadda ajandaha soo aadan Sabtida, haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo, haddaysan wax dib u dhicin, baarlamaankii buu tegayaa. Maxaan kala soconnaa?
Qadar, waada umahadsan tahay. Wararka iyo xogaha dabcan deg dega ah oo haddana soo gaaraya ayaa waxa ay tibaaxayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna madaxweynihii sagaalaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, in uu soo gaari doono gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo ku maqanaa dabcan amaba hadda joogaba dalka Qatar, arrimo siyaasadeed iyo weliba waxyaabo kala duwan uu halkaasi u joogo.
Waayahay.
Dabcan imaanshiyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay kusoo aadeysaa iyadoo dalka xaaladiisu ay tahay mid aada u qasan, oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta si weyn ay waxyaabo wacdaro ah uga dhigeen baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah ee si weyn u diidan nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay.
Waxaa lagu wadaa Farmaajo in uu Muqdisho imaado, sidoo kalena kulanka soo aadan ee Golaha Shacabka ay yeelan doonaan maalnimada Sabtida ee soo socota in uu halkaasi tago. Maanta waxaa baarlamaanka gaaray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mowqifkiisana dabcan uu aada u adag yahay, si weynna u diidan nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanka muddo 3 sano ah dabcan uu baarlamaanka istaagin inta uu ahaa mucaarad, maanta ayuu tegey. Maanta markuu halkaasi gaarana waa lagu kala tegay baarlamaanka, qodobadii iyo waxyaabihii laga rabay in halkaas looga hadlana waa dabcan lagu kala tagay.
Marka Ma laga yaabaa Farmaajo inuu baarlamaanka inta uu tago, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, xildhibaanada qaar uu kiciyo? Macquul ma tahay?
Waa suurtagal, inkastoo uu Farmaajo uu yahay nin iska qabow oo nin nabadeed uu yahay, laakiin muddo kordhin dhankiisa lagama maro sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kalena in dalka la kala qaybiyo lagama maro dhankiisa, musuq maasuqna sidoo kale dhankiisa lagama maro. Waa saddexda shay uu ku suntan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo xileedku waa gabagabo, 15-ka May 2026 hadday ku dhacdana madaxweynaha wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu noqon doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu maanta ka dhawaajiyey xildhibaan Xasan Firimbi. Waxa uu imaan doonaa Muqdisho, waxaana lagu wadaa dabcan in uu baarlamaanka tago oo uu markiisii ugu horeysay intuu mucaarad yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo halkaasi gaaro. Weliba xaalka sidaas waa uu ka bedelnaan doonaa wixii maanta dhacay, maadaama madaxweynihii hore oo Soomaaliya halkaas uu tegey. Sidoo kalena dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaano si weyn u taageersan ayaa dabcan uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu soo gaaray Muqdisho waqtigii inta haddas uu bixin ka hor, xildhibaanada labada aqal uu la kulmay, wuxuu kala hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka, way u hambalyeeyeen dabcan. Weliba hadda waxaa lagu wadaa xildhibaanadu in qaarkoodba ay dhanka iyo Farmaajo dabcan u jalleecdaan, kuwa hadda la sheegayo inay baarlamaanka si weyn u taageersan.
Maanta baarlamaanka waxaa ka dhacay ceeba, waxa isferi ama isfeere aan dhahay wasiirka amniga Soomaaliya iyo Xasan Firimbi oo Jubbaland labadoodaba laga soo doorto. Baarlamaanka dhexdiisa maanta waa joogtay xubnaha taageersan mucaaradka sida Farmaajo iyo xubnaha taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaa badan labadooda?
Xukuumadda mar kasta markaas jirta dabcan xildhibaanada taageersan waa ay badnaanayaan, maadaama waqtigaasba ama dan ha kula jooga xildhibaanada qaarkood. Waxaa wararka ay sheegayaan amaba siyaasiyiinta qaar ee ka falanqooda arrimaha siyaasadda in xukuumadda waqtigaas joogto gabagabaabsi markay tahaba inay dantooda Kula joogayaan.
Yacni dhaqaale iyo ballanqaad iyo xilal
iyo waxyaabahaas iyo xilal aad iyo aad oo qofku uusan hadli karin dabcan, maadaama uu arrimahaas sugayo. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa xildhibaano badanaa taageersan. Dhanka kalena markaan u gudbo, maanta anigu waxaan ka mid ahaa wariyaasha qeybta ka ahaa kulankii maanta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeesheen, halkaasna kasoo tabinayay. Dabcan bilowgii hore markii aan gudaha u galnay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa, waxaa markaasba ka socday, iyadoo suuxii horeba ay tahay, firimbi
iyo dhawaq iyo
dhawaqa firimbi oo hareeyey ee baarlamaanka, iyadoona weli guddoonka uusan imaanin. Xildhibaanada waxay bilaabeen inay hees ka qaadaan afaafka hore guddoonka halka uu fadhiyo, heestaasoo ah "Soomaaliya tooso, Soomaaliya tooso", taasoo laga damacsanaa in la diidan yahay nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka maanta marka baarlamaanka loo furay ayaa ahaa in qayb ka mid a cutubyadii ka harsanaa ee dastuurka kumeel gaarka la rabay in la dhammaystiro in maanta baarlamaanka la horgeeyo, la akhriyo.
Marka maanta ma laga yaabaa fadhiyada soo socda, siday wararku tilmaamayaan, in xildhibaano fara badan oo Cabdina Cabdishakuur uu ku jiro, Daahir Amiin Jeesow uu ku jiro, xildhibaanadii maanta yacni mucaaradka ahaa ee baarlamaanka jooga, in fadhiyada soo socda laga mamnuuco, macquul ma tahay?
Waa suuragal, wax kastaa suuragala, inkastoona mucaaradka arrintaas ayna yeelin doonin. Haddii marka laakiin laga mamnuuco oo fadhiga baarlamaanka kiis lagu soo oogo oo inay carqaladeeyeen baarlamaankii, inay arrintoodii siday tahay u fuliso waayeen, in ay buuq fureen haddii lagu soo eedeeyo, waxaa jirta dhanka kale cabsi oo ah dhanka xukuumadda, maadaama lagu eedeynayo iyagana in ay joojiyeenba ama joojiyaanba xildhibaanadii iyaga xaqa u lahaa
inay hadlaan oo Waa yahay.
afkaartooda gudbiyaan. Marka ma fududa xukuumadda inay ku dhaqaaqdo dhowr xildhibaan oo halkaasi ka hadashay inay bannaanka u saarto, ma fududa arrintaas. Haddii ay ku kacdana, waxaa halkaasi kasii bilaabanaya fashil xoogan oo kale oo xukuumadda ay la kulmi doonto.
Su-aal waxaa jirtay aada xildhibaanada isku wareejinayeen oo ah in Axmed Madoobe iyo Deni ay Muqdisho imaanayaan. Taasi suurtagal ma tahay?
Axmed Madoobe iyo Dani Muqdisho waa lagu ballamay inay imaadaan. Warqadii soo baxdana dabcan waa ay ku jireen. Xildhibaan Xasan Firimbi oo la hadlay qayb ka mid a warbaahinada halkaasi ku sugnaa ayaa waxa uu caddeeyey in xildhibaanada, aan idhaahdee, Axmed Madoobe uu la imaan doono Muqdisho ciidamadiisa gaarka ah, Birjeex iyo ciidamo kale dabcan oo uu sheegay oo uu ku tashto Axmed Madoobe, sida uu hadalka u yiri.
Waayahay.
Halka hadalkaasi xildhibaan Firimbi waxaa laga dheehan karaa sida kalsoonaanta ay ku jirto in Axmed Madoobe ciidamo halkaa la imaan karo, haddii dowladda diidana in fashil gebi ahaanba googashaas ay ku dhammaado.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi. Saaxiibayaal, falanqaynteena koobneed ee ku saabsaneyd Farmaajo oo baarlamaanka tegaya iyo xaalad cakirnaan ah oo ka jirta Muqdisho, buuqa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaan falanqaynayna ee wixii ku soo kordha waa inuu wararkeena dambe ee ammaana.